بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 113 suurat lbaqara ilaa aayadda 126 in sha Allahu tacaala. Darsigeennii xalay watabacuu, bal su-aalaha ka yimid aan ku noqono. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana. Reer Banu Israa'iil waxay raaceen shayaaiintu waxay akhrinayeen ee raacsanaayeen. Tilaawada waxaa loo jeedaa waxay shayaadiintu wakhtigaa raacsanaayeen yay reer Banu Israa'iilna raaceen. Calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana, Sulaymaan wakhtigiisiina la joogo. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan asalba ma gaaloobin. Iyagaa markii Sulaymaan nebinimadiisa Qur-aanka lagu sheegayba waxay yidhaahdeen Nebi Sulaymaan saaxir buu ahaa. Kolkaas sixirka natiijadiisii baa kufriga loo nisbeeyo. Waxaa la yidhi maba gaaloobin Sulaymaan, hadduuna Sulaymaan gaaloobin sixir meesha maba yaalo. Walaakina shayaaiina kafaruu, iyagaa gaaloobay. Yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka bari jireen. Wamaa unzila cala almalakin, halkaasaa dhib ka jira. Marka laba tafsiir baa ku bannaan. Wamaa shayna way bari jireen, caatifan ka dhigayna markaa maada bimacnaa aladii baan ka dhigana ism mawsuul. Wamaa shayna aladii kiina way bari jireen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, Haaruuta iyo wamaaruuta ahaa, Baabilana ay joogeen. Labadan malagna sixir baaba lagu soo dejiyey bay yidhahdeen. Marka halkaa tacliil yar baa ku jira. Ilaahay markuu wax abuuraya subxaanahu wa tacaala laba qaab buu wuxuu abuuraa. Shayga cayntiisa in la abuuro, adiga, dhulka, cirka, jamaadaadka, birta, wax kasta waa cayntii shayga la abuuray, soo maha? Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa si ka duwan buu abuuraayo, fikirku Alla wax ku abuura subxaanahu wa tacaala. Eega inagu soo ikhtirac ma samayno, Soomaali ba adduunka wax kuma soo birayo. Nadkii oo maanta meesha yaalla Ilahay muu abuuray oo marba ruux masaxanaya maad aragtay? May. Codkan mikrofoonka ka soo dhexbaxay Ilaahay gooni muu abuuray? May. Laakiin maskaxdaaduu geliyey, adaa isku rakibtay. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Reer Banu Israa'iil wakhtigaa markii la joogay ee shayaadiintu sixirka ay faafiyeen, yaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu damcay sixirkaa la faafiyey shayaadiinta keliya yaqaaneen makhluuqa la nool in xogtooda la siiyo oo makhluuquna wax ka bartaan oo gartaan, laakiin looga digo oo fitna lagaga dhigo. Labadan malag baa la soo diray, dhulkaa la keenay, sixirkiina iyagaa ikhtiraca ama waxyul ilhaam bay la socotay, saasuu dadka ku dhex galay. Waana tafsiirka loo badan yahay, waana tafsiirka loo badan yahay. Labadaa malagi markay hawshaa dunida la joogeenna iyagii laguma cadaabin, lagumana dhibin, dembiilayaal lamayna hayna, shaqo Alla u soo dirsaday baa loo soo diray. Malakayni bifatxilhe laami. Qiraa'ada qaarkood ba waxaa tahdaa malikayni oo lamka loos dhigo, laba boqoroo markaa meesha la soo dejiyay bay noqon. Ibn Cabaas baa akhriya, laakiin qiraa'ada jumhuurtu u badan tahay waa maxay? Malakayni bifatxi laami weeye. Tafsiirkaasi waa mid. Labadaa malagi markay sixirka waxa maqsuudku u qastigu ahaa reer Banu Israa'iil fitnadii ku dhacda wakhtigaa shayaadiintu ay geliyeen in laga saaro oo horta sixirka cilmi la baran kara meesha la keeno, kadibna la yidhaahdo dada waxa la idinku sii daaya waxani waa fitna ee ka joogsada. Labadii malagna sida Alla ugu talagalay bay wuxu qabteen, addoommo saalixiina bay ahaayeen, wayna noqdeen. Waa la cadaabay iyo hawshaasi reer Banu Israa'iil baa inoo sheegay, waana taan xal ugu sheegay. Tafsiirka labaad waxa weeye maada naafiye ka dhig oo maxaad odhan? Wamaa unzila lagumaba soo dejinin cala almalakayni, labadii malaka Haaruut iyo Maaruuta Baabilana joogay, waxbaba laguma soo dejinin iyaga. Say u yimaadeenna dunida Ilahay baa ka warraya, way noqdeen Ilaahay baa ka warraya. Shayaadiinta hore ee la leeyahay waa shayaadiintaa gaaloobay, yucallimuuna annaas sixra la leeyahayna, bani aadam baad ka dhigay shayaadiinta, xaqiiqaha ka dhigi maysid bay yidhahdeen. Oo bani aadamka waa loo isticmaalaa, yuuxii bacdu min bacd min zukhruf alqowli, soo maahayn? Shayaaiin alinsi waljinni, labadaa tafsiir baa aduna maraya ka gaari maynayo. Waxaad ku qabsataa qalbigun ama maada naafiye ka dhig ama maxay ismi mawsuul ka dhig, labada macnayna sax bay kuu noqonayaan, mushkila kuma jirto. Haddii been lagugu soo dhunto lagu yidhahda labada malag sixir baa la baray, shayaadiintuna saasay wax kaga qaateen iyaga, ma jirto unbaad odhan. Labada malagi fitnay ahayd, Ilaahay baan ugu talagalay makhluuqa waqtigaa joogin sida loo imtixaamo.
Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi, laysat inasaara, nasaara waxba kuma sugna, calaa shayin waxbaba, yuctadu oo la tirsado. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi, laysat ilyahuudu, yahuuda ma ahaanin, calaa shayin waxoo lahu qiimatun qiima u sugnaatay. Walxaal hum iyaguna dhammaantoodba yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba, kitaabka akhrinayaan. Kadalika sidaa yahuudi iyo nasaara ay yidhaahdeen yay qaala aladiina kuwiina yidhahdeen laa yaclamuuna aan garanaynin waxbaba aan garanayn oo mushrikiintii midla qowlihim bay yidhaahdeen. Faallaahu boqorkaa yaxkumu kala xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati marka laysugu yimaado, fii maa shay dhexdii baa lagu kala xukumi kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku dida fiihi shayga dhexdiisa. Waxaa loo jeedaa niman yahuuda oo nebiga la joogayaa waxaa yimid wafdi Najraan ka yimid oo xagga Yaman soo xiga. Masiixiyiin bay ahaayeen oo kitaabkii Masiix bay haysteen Injiilaha. Wafdi xoog badanna way ahaayeen. Nebigay la hadleen calayhi salaatu wasalaam. Yahuud baa maqashay nimankaasaa nebiga la jooga, way u yimaadeen. Nasaaray deetana la doodeen, nimankii masiixiintaabay la doodeen. Markay nimankii masiixiinta la doodeenba waxay yahuudi ku tiri: kitaabkaad haysateen Injiili waaba beena, waxba ka jirinba, idinkuna diin lawayaal baa tihiin. Nasaarana waxay ku tiri: intaa in lagu idinkuna diin lawayaal baa tihiin oo Muusaad sheegaysaana waanu ka gaalownay, kitaab Towreed la yidhahdaana ma jiro, gaalaa tihiin bay ku yidhahdeen. Labadooduba nebiga garab joogan calayhi salaatu wasalaam. Odhaahdaa waxaa ka horraysay odhaahdii nebigu markuu Madiine ila hadda waa suuraddu waa madaniya, markuu Maka joogay Quraysh ay ku odhan jirtay oo ku odhan jireen saba'a, tolkiibuu ka dhex baxayo diinkii odayaashii hore ay haysteen buu iska diiday. Labadooduba odhaahdaa waa isku waafaqeen. Xaqiiqada xaqee loogu tegi doonaa? Cinda Allaahi baa loogu tegi doonaa. Hadda innaga may naga qarsoon tahay iyaga kale bixitaankooda aakhare loogu tegiyo inay laakiin baatil ku socdaan. Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Iyaga laftooda iskuma duba dhacsanayso, ma aragtin? Gaaladu laftooda isma ma wada socdaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tihi, laysat inasaara, nasaara kuma sugnaa, calaa shayin waxuu yuctadu la tirsado, wax diinoo haystaani ma jiro. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tihi, laysat ilyahuudu, yahuudu ma ahaanin, kuma sugna, calaa shayin wax oo lahu qiimatun ama yuctadu, wax qiimo oo diino iyaguna haystaani ma jirta bay yidhahdeen. Walxaal hum iyaguna labadooduba yatluuna alkitaaba, kitaabka akhrinayaan. Injiilku waa akhrinayaana, Injiili waxay u sheegaysaa Towreed inay rumaysan tahay oo nasaaro ah. Kuwan yahuudda ee Towreed akhrinayaana waxay akhrinayaan Injiili inay xaq tahay. Labadooduba xaqa ugu cadyahay. Maca daalika haddana maxay leeyihiin? Adigaa gaala iyo adigaa gaala bay leeyihiin. Kadalika sidaa nimankaas ay yidhahdeen bay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxbaba iyagu garanayno diinlaawayaala, mushrikiinta Carabta oo kale, mila qowlihim nimanka odhahdoodii oo kale yidhaahdeen oo Nebi Maxamed bay ku yidhahdeen tolkaa baad ka baxday. Faallaahu boqorkaa yaxkumu kala xukumi dadka baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada la kala xukumi, iyaguna si gooniya usoo gelayaan. Fiimaa shay dhexdii baa lagu kala xukumi kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku diiday fiihi shayga dhexdiisa waa yahay. Waman adlamu marka yaa ka dulmi badan waa axadna eh miman shaksi ah manaca diiday masaajid Allaahi, masaajida Ilaahay diiday, an yudkara in lagu xuso fiiha dhexdeeda ismuhu magaca Alle subxaanahu wa tacaala, oo wasaca u dhaqaaqay fii kharaabiha inuu burburiyo. Ulaa'ika kuwaasi sidaa samaynaya maa kaana lahum uma sugna, uma habboona, an yadkhuluuha inay galaan masaajidda ilaa khaa'ifiina iyagoo baqanaya un mooyaane dullaysan. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa fi dunya, addunyada dhexdeeda, khizyun dulli baa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhirana, cadaabun bay yeelanayaan cadiimun oo weyn ah. Arrintan waxay ku soo degtay baa layidhi, laba tafsiir baa ku jira oo nebiga markii loo diiday sulxulxudaybiya, cumradii ahayd markii loo diiday masaajidka, yaa aayadda la soo dejiyey waa layidhi. Oo waxay ka sheekeynaysaa aayaddu waa aayadda markay Quraysh ku tiri masaajidka naga soo geli maysid, Baytulmaqdisna soo geli maysid, xaramka ee naga noqo ku yidhahdeen nebigu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Yaa waxaa la yidhi idinku maxaq baad u leedihin masaajidka inaad joogtaan? Maxaa yeelay waxaad u dhaqaaqdeen inaad burburisaan. Oo say u burburinayaan? Nebi Maxamed bay u diidayaan. Oo say u burburinayaan? Ilaahay lagu xusay u diidayaan. Oo say u burburinayaan? Shirkigii iyo asnaamtii bay ku dhex samaynayaan. Idan xaq uma lihdin masaajidka inaad idinku sii dhex joogtaan. Hal qodob baad ku joogi kartaan, idinkoo baqanayo oo isqarinaya waa inaad soo gashaan ood ka dhex baxdaan. Tafsiirka labaad ee Baytulmaqdis buu kusoo degay baa la yidhi oo ninkii Bukhtinasar la odhan jiray nasraaniga ahaa yaa ku soo duulay dhulka Shaam la yidhaahda iyo Suuri, dhulkaasoo dhan buu kusoo duulay Falastiin. Baytulmaqdis buu gaadhay, yahuudna wuu dhammeeyey. Kolkaasuu Baytulmaqdis intuu burburiyey xataa xaar ku masaxayna waa la yidhahdaa. Labada arrimood baa loo jeedaa. Xagga kale dadka sidaa sameynaya adduunka khizi bay ku yeelanayaan, dadka masaajidda la dagaalamaya aakhirana cadaab baa u yaalla. Labadaa masaajid bay aayaddu si gooniya uga hadlaysaa, innagana way nala hadlaysaa. Wakhtigaa unbay ka hadlashay, maantana way taagan tahay. Haddii masaajidda Ilaahay loo diido in lagu tukado iyo haddii masaajidda Ilaahay loo diido in wax lagu akhristo Iyo haddii masaajidda Ilaahay loo diida xaqaba in laga sheego, waa manciga masaajidkan baa ku jira. Haddii cagaf la geliyo la yidhaha masbar baneen baa marayna, waa sidaas oo kale. Waa masbar baneen baa maray bay leeyihin. Muu boqortooyada maro masbar baneenka, guriga madaxweynaha masbar baneenka muu maro? Maxaa u diiday? Intaasoo kilomitir buu ku fadhiyaa, soo ma? Maxaa masaajidda la masbar baneenka lagala soo dooni markaa? Waree waa guriga Ilaahay, ama ku dhiiro ama iska daa sida uu garo. Waman adlamu, yaa ku dulmi badan, miman dad waxaa lagu odhan kiniisadihiiba waa la marinayaa, kiniisadda guriganagaa ka fiican waanaha nagu dabaado. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman yaa ka dulmi badan manaca diiday masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay. Wuxuu diiday an yudkara in lagu xuso fiiha dhexdeeda ismuhu, magaciisa in lagu xusoo diiday. Xaqa Ilahay in lagu dhex sheeguba diidan yahayba. Oo wasaca u dhaqaaqay fii kharaabihaa, burburkeediina u dhaqaaqo, wuu duminayaaba. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma sugnaanin an yadkhuluuha, masaajida inay galaan uma habboona, ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqanaya un mooyaane. Waagii dambaa Yurub iyo gaaladaas xaggaa joogto o dhan Baytulmaqdis waxay soo geli jireen iyagoo baqanaya oo ka baqanaya muslimiinta. Waqtigii Cumar uu qabsaday intii ka dambaysayba ilaa Salaaxudiin markuu qabsaday Yurub markay timaaday damcaan nasaaradu inay masaajidka galaan, iyagoo la yaqaana mayna soo geli jirin, hoos bay u dhuman jireen. Lahum kuwa waxaa u sugnaaday fi dunya, dunyada dhexdeeda, khizyun, dulli baa u sugnaaday lagu abaalmariyo. Walahum fi laakhiratin cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn ah. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday almashriqu bariga waalmaqribu galbeedka. Fainamaa meeshii tuwalluu aad u jeesataan, u jeedisaan wejigiinna, fadama wajhu Allah, Ilaahay wejigiisa baad helaysaan. Ina Allaha boqorku waasicun, isagaa ballaadhan oo caliimun cilmi badan. Markii nebiga Baytulmaqdis laga jeediyey calayhi salaatu wasalaam ee Kacbada loo jeediyey ee aayaddu gogoldhigu hayd baa layidhi. Yahuud baa waxay tiri waa kan kolba dhinac u jeesanaya, xaggay salaadiina ku ansaxaysaa bay ku yidhahdeen mu'miniintii. Kuwaasaa waxaa lagu yidhi Baytulmaqdis iyo Kacbada in loo jeedsada wayba dhacday, bari iyo galbeed haddii lagu daro nebiga dhibba kuma jiraa lagu yidhi. Maxaa yeelay meel kastood u jeesato amar Ilaahay baad ugu jeesatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonkiisu markuu salaada qoban galo yuqaabilhu Allah waa soo qaabila subxaanahu wa tacaala. Marka wax dhiboo ku jira muslimiintu inay meeshay doonaan u jeesadaan kuma jira haddii Alla amri weeye. Waxaa kaloo loo deliishadaa qofku markuu musaafir noqday, nima saxaaba musaafiriin noqday baa wareeray, kolkaasay deetana jihooyin kala duwan u jeesadeen. Markay nebigu u yimaadeen u sheegeen baa deetana sida lagu soo dejiyo lagu mar haddaynan jihadii garanin, idinkuna aad ijtihaadeen, salaadiina la soo celin maaya, iska haysta baa lagu yiri. Laakiin laba masala ku jiro oo salaaddu hadday waajib tahay, musaafirna aad tahay, qiblada in la qaabila waa waajib. Ee diyaaradda fuushantay seed yeeli baad iska tukano, wax ka jira ma jira sheekh. Dadkeena way iska tukadaan. Salaad aan qiblo lahayn adigoo musaafir ama diyaarad ku jir ama dhulka soco ama gaadiid kala fuushano aan qibladeedii la qaabilin, wujuubna ay tahay oo ansaxaysaa ma jirto. Waa waajib cayna in qiblada la qaabilo hadday salaaddu waajibtay wey. Subax baad Sacuudiga ka soo duushay aroortii hore, xaaji baad hay, salaada subaxa bartanka kugu gashay, Allahu akbar, xaggeed u tukan? Aw qibladii ma haysid soo maaha, salaaddu way tegi, faa'itay noqon. Maxaad samayn? Goor dhabaad soo qaleen oo qibladii baad u jeesanaysaa. Hadday salaadu sunno tahay miyaa ood musaafir tahay oo gaadiidkana kaa xoog badan sida diyaaradda ee baabuurta la raacayo oo kale, jiha allaale jihada doonta u jeeso wey, macnuu sidaa weeye. Laakiin salaad waajiba diyaaradda iskaga dhex qabsanoo subaxda iska tukan, hadday doontana waxayba u jeedaa maxay yahuud bayba u jeedaa? Maya, taa sidaas sida ma aha, saa laga yeeli maayo. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday almashriqu bariga u sugnaaday iyo walmaqribu maqribkaba isagaa iskale, dhulkao dhan baa loo jeedaay. Fa inamaa tuwalluu meel kastood u jeesataan wejigiina u jeedisaan, fa tama goobtaas wajhullaahi Ilaahay jihadiisii baad helaysaan, allana waad ka helaysaan subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha boqorku markaa waasicun, isagaa waasica, raxmaddiisaa waasica, caliimun cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa wax cidhiidh idinku ihi ma jiro, Allaana u cilmile bini aadamku siduu ku badbaaday, macnuu sidaa weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuudi, gaalo oo dhan isku daro, ittakhada Allaahu boqorku waa yeeshay waladan, wax la dhalu yeeshay. Subxaanahu waa ka nasahan yahay dheh. Bal ma samaysanina, lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo walardi dhulkaba, kullun dhammaantood lahu isaga qaanituuna u sujuudayaan, u khuduucsan yihiin, amarkiisa qaadanayaan. Yahuud waxay tidhi Cusayru bnullah, nasaarana Masiixu bnullah, mushrikiina albanaatu hee almalaa'ikatu banatullahi bay yidhahdeen. Intiiba waa la diido, waxaa lagu yidhi sidaa ma aha. Waladku wuxuu ka dhashaa hal jinsi buu ka dhashaa. Ilaahay wax la jinsi horta ma jiro, waa qodob. Waladka waxaa loo dhalaa baahi weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala makhluuqiisa uma baahna. Caqligiina ku noqdo oo waladka iyo bani aadamku xaggee ku jiraan? Samaawaadka soo maaha?
Ee samadii iyo dhulkiiba hadduu isagu leeyahay, ilmo gooniya muxuu ku falayaa Ilahi subxaana wa tacaala? Ya ilmo gooniya waxba ku fali maayo subxaanahu wa tacaala. Marka baahi Ilaahay ilmo gooniya uu samaystaa ma jirto. Iyagaa sida loogu diidan yahay way edab daroodeen sida u garo. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allaahu, Ilaahay baa samaystay, waladan, wax la dhalo. Subxaanahu waa ka nasahanya. Ma dhalan iyo wuu dhalay toona laguma odhanin, wax u habboon ba Ilahay maha subxanahu wa tacaala. Subxaanahu waa ka nasahan yahay. Bal lahu waxaa u sugnaaday, say sheegeen maahay Alla, maa fi samaawaati waxa ku jira oo dhan oo waladkuba ka mid yahay, waalardi iyo dhulkaba, kullu dhammaantood waxaasoo dhaniba oo samaawaadkii iyo waladkii iyo dhulkii wax isku daro, lahu Alle qaanituuna u khuduucsan yihiin oy ka tala qaadanayaan, yeelayaan, qawcan aw karhan. Alle marka waa kii huwa Alle badiicu samaawaati, samaawaadka kii abuuray weeye, waalardi dhulkana abuuray weeye. Waidaa qadaa, marka uu doono, amran, arrin marka uu doonana, fainamaa yaquulu, waa u odhanayaa, lahu shayga kun ahaw, fayakuunu, waaba ahaanaya shaygaas, isbeddel bama yeelanayo. Badiicu samaawaat, Ilahi subxaanahu watacaala marka uu damco inuu iskaa baro sifadiisu isku kaa baraa. Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, dhulka iyo samadaba isaga abuurtay baa layidhi, wax uga horreeyana ma jira subxaanahu watacaala. Ila alaan makhluuqu si walba wuu sameeyo, qaabka samada u dhisantahay wuu gaari kari lahay. Si walba wuu sameeyo, qaabka samada tiir la'aan wax dhismayaa ma jiro, bal ciid doonaba ha la gaadhsiiyo, meel unbaa laga kabaa. Marka samaawaadka, dhulkaa isagu noocyada kala duwan warkiisaba isaga iska daa, labadaaba Ilahay baa subxaanahu watacaala abuuray, isagoo dhexadna kaga dayanay subxaanahu watacaala. Sida u gartaa lagu xagga kale yaysan waxbaba idinku weynaaninoo markuu Alla amar damco, kun ahow fayakuun. Kun waa laba xaraf oo ka dambe maskuun yahay. Adigaa wax lagugu qancinaya luqadii Carabiga waqtigaa joogtay baa waxay bina la is amro samee haddii la is odhanayo, odhaahda ugu yar ee ficil ku suuroobaa tan ahay. Adiga oo kalena haddaad luqadii fahmaysana waa sida, haddaadan fahmin luqadaada baad ku fahmin. Haddii amar la iska doonayo ruuxiina aad rabto shaygan sameyna ku tara, welilahi almathalu laclaa, weedha ugu yar eed ku odhan karta war waxaan ku sameey waa maxay ee af Soomaaligii waa tee qabo samee miyaa waxaa doonta dheh. Ilaahay xataa xuruuftan idinka idiin sheegaya amarkiisu ma baahna subxaana wa tacaala. Iraadada Alla markay shaygan ku tacalluqdaba sidii Alla doonayaba shaygu noqonaya. Markaa sida ahow taasaa loo wadaa. Badiicu samaawaati, samaawaadka ka iskale weeye, abuuray dheh, waalardi iyo dhulkaba. Waidaa qadaa, markuu damco, qadaagaasi macna fara badan ku yimaadaa, marka uu doono amran arrin, fainamaa yaquulu, waa odhanayaa, lahu shaygaasuu odhan kun ahaw, fayakuun, waaba ahaanayaa. Daqiiqada iyo ilbiriqsiya waxaad adigu suuraysan kartood xisaabin kartaba ma qaadanayaba, kolkaaba shaygu waa suuroobaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allaha awooddan haddaad ku kalsoonaan weyda ka waran waka. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna, iyagu waxbaba garanayninba, lowlaa yukallimuna Allahu, boqorku muuna la hadla bay yidhaahdeen. Hal laa yukallimuna Allahu, Ilaahay muuna la hadlo, aw ta'tiina aayatun, aayad may noo timaado. Kadalika siday kuwaasi yidhaahdeen bay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim, kuwan ka horreeyey, mila qowlihim bay yidhahdeen, odhahdoodii oo kale yidhaahdeen. Xaggay inkaartu kaga dhacday? Tashaabahat quluubuhum, qalbigoodii baa isu ekaatay, quluubtoodii baa isu ekaatay, kuwa hore iyo kuwa dambe. Qad bayanna, waan caddaynay buu Alla yidhi, al aayaati baanu caddaynay, liqowmin baanu caddaynay yuuqinuuna, yaqiininaya subxaanahu wa tacaala. Aayaadka dadka yaqiininaya loo yaqiiniyo. Kufaaru Quraysh baa waxay yidhaahdeen war Ilaahay muuna la hadlo, malag intuu ku soo raaciyo mu yidhaahdo Muxamed anaa soo dirsaday, aniguna malag baana, berrina waan duulaya, sidaa mu yidhahdo yidhahdo aan ku rumayna Maxamedow. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen aayad kaloo mucjizo lagugu garto maa la soo dejiyo. Heerka isla gaadhin foolxumaa, waaba mushrikiin, Ilaahayna way diidan yihiin, adiguna wax anagii xaajadanida kuma filid bay leeyihiin, haddana waxay leeyihiin boqorku muuna la hadlo. Sidaasoo kale waxaa odhan jiray Yahuud iyo Nasaaradii ka horreysay, kuwa mushrikiintaabaa odhan jiray. Ilaahayna waa ka nasahanya makhluuqiisa kuwaasoo kale inuu la hadlo, waa ka nasahanya subxaanahu wa tacaala. Laakiin amar buu siiye, wuxuu ku yidhi risaaladeedii baad Maxamedoo wadaaya, kuwa u tagoo gaadhsii, hadday qaataanna xaq iyo ahlan wasahlan, hadday diidaanna iyagan bay u taala. Macnuu sidaa wey, sida u garo. Dadka qaar baa waxaa markay dhibaatadu badato, war niman Ilaahay muu hadlo, meesha waa lagu baaba'aa, Ilaahay muu hadla bay odhanaya. Waka Ilaahay in badan buu kula hadlay, Qur-aankuu kugula hadlay, sunnada Nebi Maxamed buu kugula hadlay, ambiyadii baa kula hadashay. Adugun caqligaaga iyo dhibaatada ha u bandhigine, Ilahay xaqiisa markaad ku noqoto sabirka qaado macnuhu wey. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan garanayn, waxbaba garanayn, cilmi oo dhan baa laga nafiyey, waa mushrik ilayne. Lowlaa yukallimuna Allahu muuna la hadla bay yidhahdeen boqorku, Aw ta'tiina aayatun, aayad bay noo timaado. Kadalika sidaa nimankaas ay yidhahdeen bay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim, kuwan ka horreeya, midla qowlin bay yidhahdeen, bedel baa la yidhahdaa. Tashaabahat quluubuhum, qalbigoodu waa isu ekaaday, ilaa waa qalbi gaalnimo ku jirto oo isku celin buu ka maaxanaya. Qad bayannaa, waan caddaynay buu alla yidhi, al aayaati baanu caddaynay lagu garanay Maxamed inuu xaq yahay, liqowmin baa laakiin u caddaynay yuuqinuuna, yaqiin iyo iimaan laga helayo oo kuwa unbaa ku qanci doona. Laakiin dadku haddii qalbigoodu xanuun ku jiro ayaad u dhici mayaan. Adiga Maxamed markaa maxay tahay shaqadaada? Innaa anagu arsalnaaka, waanu ku dirnay Maxamedow, bilxaqi, xaq adigu xambaarsan baanu ku dirnay, bashiiran xaalaa tahay bishaareeye, wanadiiran diga. Walaa tusalu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiimo dadkeeda adiga lagu weydiin maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kastuu aayaadka iyo mucjizaadka dadku wax wadweydiiyaan, Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyaa uun: adiga waxaanu kuu dirnay, shaqadaanu kuu dirnay waa inaad dadka u digto ood u bishaarayso. Danahaaga waa maha mucjisadu. Bal ka waran ya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kalaamka Ilaahay buu fidinayaa, samadii baa lagala hadlayaa. Markii la weydiiyo wax lagu rumeeyo, uu deetana cawdo ama hadalkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala la damca in laga jawaabo, oo hadalka la weydiinaya waa hadal sidee? Warniya waxaan kugu rumaysano mucjiza keen, tan naga daayo batu kale keen weeye. Adiga gar bay kula muuqan lahayd, soo maaha? Ilaahay gar kama dhigay subxaana wa tacaala. Sida wuxuu Alla gar ka dhigayaa amarka naga qaata waa sida sheekhu aayadda naga daayo waa yar adag tahay, tu jilicsan inoo barbarbha lagu odhan ee majeebka lagala soo bixi baasha marka ah sidaa lagu qoray, soo maaha? Nebiga waa loo diidaa, waxaa lagu yidhaahdaa adigu bashiir iyo nadiir baa tahay, shaqadaada un qabso bas. Idan shareecadu tanaasul male, sida u galo diintu tanaasul male. Tana igu adag, tan igu bedela, tana ay kaa iga daaya, wakhtiga laguma dhaqmi kare, hoos u dhiga, dadka inagu qabsanay inaga daaya, waa ina lagu dilay inaga joojiya. Ma taqaano. Hadday sidaa taqaano, waa horaaba kitaabka maalin baxaasho sida loo geynayo yaa laba xaasho inagu soo hadheen, soo maaha? Ama waxba inaguma soo hadheen. Laakiin sidaa wuxuu ugu mutaxan yahay uun dowladdiisiibuu u baahan yahay loogu dhaqmo sida u galo. Inaa anagu buu Alla yidhi arsalnaaka, waanu ku dirnay Maxamedow, bilxaqi, xaq baanu kugu dirnay adigoo xaq xambaarsan, bashiiran xaalo aad tahay bishaareeya lilmu'miniin, wanadiiran diga xaalo aad tahay lilkaafiriina, gaalada u digaya. Walaa tusalu, hase yeeshee lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiimo dadkeeda lagu weydiin maayo. Haddii lagu diido oo jannadii intii la diida aayar baatil la qaato naar lagu shubmo, lagu odhan maayo dadkani maxay naarta u galeen, waayo xujadii iyo xaqii baad u sheegtay. Hadday diidaanoo naarta sidaa ku galaan, adiga wax lagu weydiin maayo. Haddaad wax lagu sheegay ka war ya waxaan la yaabaa mararka qaarkood, Ilahay naguma sallideen, waalid baa ilmihiisa sasabaya, hees buu dhegaysanayaa, macaasi buu samaynayaa. War waxaan ka qabo markaad tidhaahdo, war intanaa ku maslaxaya ikaadin ku leeyahy. War maxaad ku maslixi? Ma Ilahay macaasiaad ku maslixi? Ma Ilaahay oo macaasi laguma maslaxo subxana wa tacala addoonka. Xaqa waa inaad u sheegto, ima an yatabica wa ima an yarfud, wax u dhexeeyaa ma jiro. Aabba waxana waa baatil, iska daa oo salaadu tuko oo sidaa yeel, ahlan wa sahlan. Hadduu diido, adigu sharkiisa iyo macaasidiisa qayb ha ka noqonin, ila dhaaf dhibalaayada wadato meeshaa doonto la tag. Laakiin adigu waa inaad xaqa u sheegto ood baraarujiso ood u caddayso. Islaantaad wada joogtaan hadday iyaduna waxaasoo kale jiidanaysana waa sidaasoo kale. Waan jecelahay intay igu xanaaqday dhowr habeen iga aamusnaan. Haddii Alla kaa aamuso ka war subxana wa tacala cadhadiisa kaaga aamuso. Gurigaaga haddii macaasi lagu sameeyo ood makhluuqii u diidantahay macaasi inaad kala hadasho inay kaa cadhoodaan darteed, Ilaahayna haddaad isaga macaasidiisa ihaanaysato ood gurigaaga wax walba lagu sameeyo, Ilaahayna waa awoodaa makhluuqa inuu kaa wada aamusay. Halkan islaam baad ku rafaansan tahay, dhammaantoodina kula hadli waa Ilahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Marka mar kasta raallahaansha Ilaahay baa la gaadhaaye, makhluuqa ridihiisa lama gaadhay. Aduu xaqa iyo wanaagga un sheeg, war sidaa yeela u dheh, intaasaa kugu filan. Walaa tusalu, lagu weydiin Maxamed, lagu weydiin maayo Maxamedow, can asxaabi aljaxiim, jaxiima dadkeeda lagu weydiin maayo xaqa markay kaa diidaan. Walan tardaa, marka aayaddan u fiirso, raalli noqon maayaan canka adiga alyahuudu, yahuuda raalli noqon mayso, wala nasaarana raalli noqon maayaan, xataa tattabica, ilaa aad raacdo, millatahum, diinkooda dhaqankooda aad raacdo. Qul waxaad tidhaha mar hadday sidaa tahay, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa isaga unbaa wuxuu yahay alhudaa, hanuunka dhabta ah. Walain itabacta, kaba soo qaad, walain itabacta, haddaadsan raacdo, ahwaa'ahum, kuwaa jacaylkooda diin mahayaan, bacda aladii kii dabadi jaa'aka kuu yimid Maxamedow oo min alcilmi cilmi ah, walle maa laka kuuma sugnaan min Allahi ilaahay xaggiisa min weliyin qaraabiya gacalku garab gala, walaa nasiir iyo mid ku kaalmeeya toona. Reer Banu Israa'iil iyo Nasaara, haddaad si walba u waafaqdaan oo isu jajabisaan, Inay raalli idinka noqdaan oo idin ogolaadaan lagama yaabana ilaa gaalo aad noqotaan, ilaa hee gaalo aad noqotaan oo diinkooda raacdaan. Haddaba Maxamed, waxaad ogaataa baa lagu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xaqiisa dhabta ma doonaysaa? Waa kan Alla kugu soo dejiyey, kauma xaq dhaba. Waxa iyagu haystaani diin ma aha. Haddaad raacdo miyaa? Nebigu ma raacay calayhi salaatu wasalaam? Inuusan raacinna waa la ogyahay adiga, laakiin canaanta kugu dhacaysaa haddaad raacdo ay dhacdo oo waxa ay kugu yeedhayaan aad raacdo, iyadoo Qur-aankii xaqiina ay kugu soo degeen. Walle aakhira hawl baa kuu taallo wey. Waa Maxamed waxa sidaa la leeyahay. Ruuxa u dhereerinaya gaal inuu raalligeliyo ka war ya gaal buu u dhereerinaya inuu raalligeliyo. Habeen iyo maalin wuxuu u gurguuranayaa waa gaal, wuxuu ergo u dirsanayaa waa gaal, wuxuu teleefanada ku wareerinayaa waa gaal, wuxuu laaluuska ku bixinayaa waa gaal, wuxuu ku sheekaysanayaa waa ninkii gaalka hebel ahaa seen gacanta ugu dhiga buu ku sheekaysanaya. Ku dhig adiguna, aakhara lagugu dhigi doonaa gacanta. Hawl baa kuu taalla. Markaa adduunkaaga iyo aakhira haddaad isku bedelanayso waa raasamaal foolxun, waana ulaa'ika humul khaasiruun kuwii layidhiyo waa lagu khasaaraa. Xagga kale waxaad ogaataan, gaaladu ninkay jeclaadayna raalli ka noqdaan, aayaddaa kuu sheegteen, muslim ma noqda ninkaas. Kollaba qoyska gaalada Yahuud iyo Nasaare la yidhaahda, ninay yidhaahdeen aizo iyo wuu hawshii wuu soo qabtay, gaal fogaayo uu ninkaas weeye. Adiga markaa Cumar iyo Cali iyo Maxamed ba ha kuu noqdo, nin qaadhaanka aad ka tirsato reebal haba kuu noqdo, gaalkaa gaaladu aamintay Soomaaliti waa gaal iyaga ka mido, darajadu doono baa kuu joogo. Ilaahay sunnadiisu waxay tahay gaaladu inaysan raalli idinka noqonaynin weligiina alihiin ilaa aad ha raacdaan. Wakaa sidaa u garo inaad markaa isyar khafiifisaan oo kolba dhinac iska tuurtaan oo kolba iska tuurtaan lagama yaabana. Waaya, walan tardaa raalli idinka noqon, walan tardaa raalli noqon maayaan, canka adiga Maxamedoo raalli kaa noqon maayaan, alyahuudu yahuud iyo wala nasaara nasaara toona raalli noqon maayaan, xataa tattabica millatahum, ilaa diinkooda raacdaan. Waka muslimiinta gaalada maxaa u dhexeeya? Dagaalka muslimiinta gaalada udhexeeya waa maxay? Diinkanaga noo daaya, idiin deyn mayno. Soo intaa maaha. Waxay inagu baabiinayaan sharqan wagarban dagaalka inoogu soo qaadayaan gaaladu waa inaynu nidhi laa ilaaha ila Allah annagaa lehe, noo daaya, faraha naga qaada, kitaabka nagaa noo daaya. May oo nin maxaa dhacay? Ku dhaqmi maysaana, iskaga taga baashoon, annagana soo raaca. Tii baynu naguna diidanaa. Maxaa kuu yaalla markaa? Waa inaad dagaalanto, isdifaacdu soo maaha? Ilaa qiyaami saacana wuu soconaya dagaalkaasi, ma istaaga. Sida u galo xataa tattabica, ilaa aad raacdo, millatahum, dhaqankooda ilaa aad raacdo. Millada markaa waxaa la yidhahdaa sharcigaa la yidhaahdaa. Halkaa bal u fiirsan yaysan kusoo hoosgelin. Xataa tattabica, mille iyo diin farqi baa udhexeeya. Diinka waxaa la yidhahdaa camalka la yidhahdaa, camalka la qabanaya diinka la yidhahdaa. Millada laakiin sharcigaa la yidhahdaa. Marka qaarkood waxaa dhacdaa dadku inay muslimiin yihiin oy masaajidda iskaga tukanayaan, oo haddana gaaladu ay jecesho leeda qolada annaga nala shaqaysaa, waxbaa ku hoostooganoo milladii bay raaceen. Kolkii kitaabka Qur-aanka meesha laga saaray ee dasaadiirta gaaladu dejisatay iyaga loo dhiibay ay ku dhaqmeen, maxay noqdeen? Milladoodii bay raaceen. Qolofkoodu haba iska tukado, qalbigu adiga ha kula joogo, Qur-aanka haba iska akhrisado, laakiin iyagu maxay gaaladu nimanka ku jeclaadeen ee ku raaceen? Tasaadiirtii iyo baatilkay dejisteen markay u keeneen, kuwana yidhaahdeen dhacam weye, wiilkii gabadhu isma guursanayaane, labada wiil baa isguursan ama labada gabadh baa isguursan markay yidhaahdeen, kolkaasa waxay yidhahdeen ninkaasi waa halgamaa xuquuqda bani aadamka u shaqaynaya yidhahdeen. Kolkaasay raalli kaa noqonayaan. Inta laakiin aad leedahay shacabkana waa muslim, annaguna muslimiin baan, waxana ma qaadan karna aad leedahay, kolkaa waxay ku odhanayaan waa maxay? Go'aan adag buu ninkaasi leeyahay, diintu ku adagay maaha, go'aan adag buu yar leeyahay, waa yar madax adag yahay baa ku odhanaya. Qul waxaad tidhahdaa Maxamedu, ina huda Allahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa alhudaa, hanuunka dhabta ah, meel kale ha ka raadin. Wala in itabacta, haddaad raacdo, ahwaahum, jacaylkooda, diin mahayaana, bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, Qur'aankaa loo jeedaay, maa laka walle kuma sugnaane, min Allaahi Ilaahay agtiisa ama markaad u tagto ama xaggiisaba, min waliyin kaalmeeya gacal ayaa wax, walaa nasiir iyo wax ku difaaca toona. Labada midna Ilahay ka soo hermaysta. Aladiina kuwii marka aatiinaahum aan siinaa alkitaaba kitaabka, yatluuna waxaala ay akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, qiraa'adiisii dhabta ahayd, tilaawadiisii dhabta, dhaqankiisii dhabta ahaa, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Khabar ka dhig. Waman yakfur bihi, qofkii ka gaalooba, fa ulaa'ika kuwaasi hum lkhaasiruun, kuwa khasaariyaga wey. Waxaa jiray dad Towreeda kusoo jirta ama Injiil kusoo degtay oo kitaabkoodii si dhab u haystay oo Nebi Maxamed markuu yimid rumeeyey. Kuwaasi waxay ahaayeen dhaqankoodu wuxuu ahaa kitaabkii Injiila haystayna si Injiila dhab ugu dhaqmayey. Qur-aanku markuu yimidna ay ogaadeen inuu xaq yahay. Yaa ka mid ah? Saaxiibka Najaashi.
Ninkaasaa inagu soqolana, kuwii kale maynaan ahayna. Najaashi ninkaas muslim buu ahaa, boqor muslima buu ahaa. Saxaabadu markay Suuratul Maryam ku kala akhriyeen, wallaahi wuxuu Ciise noo keenaya wax waa isku duuri, wuuba ooyeyba, qalbigiisoo dhan baaba qoyeyba. Kolkaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine janaasadii ugu horreysay ee qaa'ibkahay uu kaga tukaday. Yahuudna kuwo fara badan baa ka islaamaya, laakiin aad mayn u badnayna, qaybo ka mid ah Cabdullahi binu Salaam raggaasaa ka mid aha sida uu galo. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yatluuna waxaala ay akhrinayaan xaqa tilaawatihi, qiraa'adiisii dhabta ahayd, itibaaciisii iyo dhaqankiisii dhabtahayd xaala ay ku sugan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi hum yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aanka iyo Maxamed bay rumaynayaan. Markuu xaqu soo gaadho dhab ahaan ismaba diidane way qaadanayaan. Waman yakfur bihi qofkii ka gaalooba qur'aankaas, iyaga loo wada, adigana waa lagu sheegaya, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulkhaasiruun, kuwa khasaaray, kuwa dhabtaa weys sida uu garo. Yaa bani Israa'iila, Israa'iil wiilashiisiiyow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadaydii xusuusta oo sheeg sheega qalbigaadii ka gasho, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii aniguna fadaltum waxaa kaloo xustaan inaan dheeraad idin siiyey cala alcaalamiin, caalamiinta. Sida u xusa waxaa loo jeedaa reer Banu Israa'iiloo muddo dheer baa Ilaahay nimcooyin fara badan isugu xigsiiyey, oo barwaaqa hadday noqoto, ambiya laga soo dira hadday noqoto, adduunkaba iyagaa hogaaminayaba. Wixii oo dhan bagaalnibay ku bedesheen. Waxaa lagu leeyahay markaa kuwa Nabi Maxamed la jooga, warcaana beelooyin wadaaddo wanaagsan baad ka soo jeedeene, ambiyo wanaagsan baad ka soo jeedeene, war ha hiloobina minnadii iyo wanaaggiiya, hooy arrintii iyo khayrkeed iyo wanaaggeed ku soo noqdaa laleeyahay. Yaa bani Israa'iila, nebiga Israa'iil la yidhaahdo Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, baa loo jeedaa baan u jeedaay. Isxaaq baa magaciisii ahaaye, wiilashiisii wan wanaagsan, wiilashiisii baa loo wada, yacni raggaa ninkaa wan wanaagsan raggu dhalayow, udkuruu nicmatii, nicmadayda xusuusta, ambiyanimadaan idinka soo saaray xusuusta, shukrigeedii la yimaada, allatii tiisa ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey oo idinka waxaan hayn aanan siinin, wa annii aniguna fadaltukum inaan dheeraad idinka siiyey cala alcaalamiina, dadkoo dhanna inaan idinka fadilay, taana xusuusta. Waayahay, wataquu ka baqda marka yowman maalin laa tajziya aysan waxba u taraynin nafsu nafi can nafsi nafta kale shay-an waxba, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minha nafta cadlun furasho, walaa tanfacahu aysan waxba u tarin shafaacatun ergo, walaa hum yunsaruuna loo gargaarayn, kuwa loo gargaaray aysan haynba. Yahuuday, haddaad kitaabkiinni diidaan waxaad ka baqataan maalinka qiyaamadoo naftoo dhan la keeni, deetana naftu waxbaba isu tarayninba, dadkoo dhan waxba isu tari maayaan. Hadduu ruuxu damcay inuu isfurto oo adduunyo fara badan keenana waxba laga aqbali maayo. Ergo wanaagsan uu isleeyahay waxbay ku tar hadduu keenan waxba laga aqbali maayo. Kolka u dambaysana gargaarilaan buu ku soo dhiciyo, sidaa loogu talagalee naarta ahayd baa lagu abaalmarin. Adigana dee sidaan baa laguu sheegay, wax lagu leeyahay maalinkaasaa dambeeya, maalinkaa un hee hooy maalinkaa u shaqaysa. Macnuu sidaa wey, haddaad maalinkaa u shaqaysan weyda soo ma aha, dee hawl baa kuu taalla. Wataquu baqo ka baqda yowman maalin laa tajzii nafsu nafi aysan waxba u taraynin can nafsi nafta kale shay-an waxba, walaa yuqbalu laga aqbalayn minha xaggeeda cadlun cadilnimo waxlaba la aqbalayn. Waaya, laba arrimood baa marka kala jira. Qiyaamada marka la joogo acmaasha la miisaamayo wakhtigaa weyn had wakhtiga jeedaan, haddii la dhaafo jannada la tago waxbaa la isu taraa. Wakhtigaa marka la joogo acmaasha la miisaamayo, adig iyo hooyo iyo aabba iyo carruur iyo dumar iyo bulsho waad kala ordaysaan. Ruux bini aadam ood isku aaminaysaa ma jirto. Yowma yafiru almar'u wa ummihi wa saaxibatihi likulli imri'in minhum. Waaya, waxaa loo kala cararayaa ruuxba ruuxa kale wuxuu ka baqanayaa xaq uu ku lahaa inuu weydiiyo. Hooyo waxay kaaga cararay inay tiraahdo aad tiraahdo maadan si fiican igu soo korinin, aabbana xaaraan baad igu korisay. Waa yahay, 300 milyan hadday kuusoo istaagaan ka war qiyaamada waad ka hordayso madaxweynahoodina aad tahay. 10 milyan oo gaajaysan haddii wax lagugu dhiibay ka warran, aroor iyo maalina suur fiican aad kusoo xaragoonayso, qiyaamadiina ay taagan yihiin iyagoo wada qaaqaawan oo duufaanadu ku dhufteen oo gaajadu ku dhufatay oo sixirku ku bararay oo xanuunada wax dilaa ku faafeen oo korona laga kari laayahay oo daacuunku iska socdo, aroor walbana adugu cuntada laguu samaynayo dibadda lagaaga keeno kuwii samaynaya, bal ka waran. Deetana kolba qayb la miisaamoo lidaa sonkortaa ku badan, maxaybaa ku badan, kanaa ku badan, kanaa ku badan, kan laisleeyahay maanta waxba ku kicin maayo lagu siinayo, bal ka waran. Iyagiina biyaha dhoqada ee laamida maraya kolba ay galaan ka darsanayaan oo waxaasoo jeermisa qalbigooda isugu tegay, calooshooda isugu tegayo. 10-kaa mil haddii aakhira kuga yimaadaan ka war oo yidhahdaan noo weydii kan wuxuu wax annaga ku qaatay. Allah naga badbaadiyo. Wataquu ka baqda yowman maalin Laa tajzi ansan waxba u taray nafsun nafi can nafsin nafta kale shayan waxba, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalay minhaa xaggeeda cadlun furasho, walaa tanfacuhaa aysan waxba u taraynin shafaacatun ergo, walaa hum yunsaruuna loona gargaarin. Markaa ila waa la xukumaya. Waid ibtalaa, waid waqti ka sheekee Muxamedu, ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu Rabbiga imtixaamay, bikalimaatin kalimaad lagu imtixaamay, faatamahunna deetana uu dhammaystir Ibraahim uu la yimid kalimaadkii. Qaala Alla deetana wuxuu uhi: innii anigu jaaciluka waan kaa yeeli linnaasi dadka waxaan kaaga dhigay imaaman, imaam hogaamiyaan kaaga dhigay. Wa min duriyatii, qaala deetana Ibraahim baa wuxuu yidhi: wa min duriyatii, bacda duriyatii, duriyadeyda barhkeedna dee arrinta gaadhsii. Qaala Alla deetana wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdi aalimiina, aalimiinta ballankaygu ma gaadhayo. Waayahay, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa abulambiyaai baa la yidhahdaa, shicr ha abulambiyaai baa la yidhahdaa. Ambiyada faraha badaheed inteeda badan isaga laga soo saaray, welibana wiilkiisa Isxaaq ba inta badan ka yimaadaan. Ismaaciil Maxamed baa ka soo baxday calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim marka Alla waa imtixaamay. Muxuu ku imtixaamay? Aqwaal fara badan baa ku jirta. 10 arrimood oo Suuratu Tooba ku jirta oo ka bilaabata maxay? Ataa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun, 10-ka arrimood. 10-ka arrimood oo Suuratu Axzaab ku jirta, ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina. 10-kan kale ee ku jirta Suuratu Mu'minuun iyo Suuratu Sa'ala intana iskaga midkihiin ila almusalliina mooyaane. Intaasaa lagu imtixaamo, intiiba wuu ka soo baxay, addoonkii ku sifoobay noqday baa layidhi. Waxaa kaloo Ibraahim waxaa lagu imtixaamay 10 arrimood oo shanna ay ku tacalluqdo jirkiisa, shanna dhaqan lala imanaya ay tahay, oo cidiya la iska xiiro ah, balagtii la iska jaro ah, timihii hoosoo la iska jaro ah, kilkishoo la iska jaro ah. Waxyaalahaasoo dhan baa lagu imtixaamay. Gudniinkii axad ugu horreeyey ma jiraa layidhi, way soo baxday. Waa axadkii ugu horreeyey cirrada ku soo baxdaan waa layidhi. Ardada dadka isagii wixii ka horreeyey cirrada lamaba aqoonin, isagay ku bilaabatay baa layidhi. Timaan caday maxay ahaayeen buu baa layidhi. Markaasaa lagu uri waqaar xasilooni inaad ruux way noqotay baa tusinaysaa, iiba badiya buuri. Aduguna maxaad samayn habeenkay kugu soo baxdo? Walbahaar madowgaad meeshaad ku aragtay waad marin soo maaha, iga tirtira baad leedahay. Ibraahim deetan Alla wuxuu weydiistay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu dhalay inuu lahay waxa isaga uu siiyeyna uu siiyo. Alla wuxuu ku yidhi: kuwa daalimiinta waxba kugu dhiibi mayno, laakiin cidda iyagoo aan daalimiintan waxbaan kugu dhiibaynaa. Daalimka xil looma dhiibo. Markaa sida u goro, daalimka xil looma dhiibo. Dadkeenu daalimiinta jecel yihiin, waxay ku odhanayaan dil laguu lahaa, nolol laguu lahaa. Adi hadduu ku dilo muu ku nooleeyay? Maxaa kaa galay noloshiisa? Daalim waxba looma dhiibto. Daalimku wuxuu ka dhigan fuqahadu yidhaahdeen dhurwaal lagu raray maxay hilib muxuu sameey? Kolba mid mugoosan soo maaha. Haddaad daalim xil u dhiibataan, maalinba kaka soo jeesta mugoosan wuu dili. Markaa daalimka xil looma dhiibto, sidaa u garta. Yaynaan ku dooranin dil iyo nolol buu leeyahay, waxaan ku dooranaynaa war sharkiisu may naga joogay haa, yowna innaga ina dhibin bas, intaan baa muhiim. Wixii kale khayri haddaad nabad qabto wuu ku iman, sidaa u garo. Waid waqti ka sheeka ibtala Allah uu imtixaamay Ibraahiima, Nebi Ibraahim rabbuu Rabbigii u imtixaamay, bikalimaatin kalimaad lagu imtixaamay, faatamahunna uu dhammaystir uu la yimid. Wa Ibraahim aladii wafaa oo kale. Qaala deetan Alla wuxuu uhi: innii anigu jaaciluka waan kaa yeeli linnaasi dadka imaaman, hogaamiyaan kaaga dhigo markii la imtixaamay dabadeed. Qaala Ibraahim wuxuu uhi: wa min duriyatii, carruurtayda wax ka midana. Qaala deetan Alla wuxuu ku uhi: laa yanaalu ma gaadho cahdii, cahdigaygu iyo ballankayga ee nebinimadaasi wanaaggaan siin maayo aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Waid waqti ka sheekee jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta gurigii mathaabatan makaanu noqnoqod linnaasi dadka ku noqnoqdaan, wa amnan goob aamina, wattakhiduu ka yeeshaanu ku dhidhi min maqaami Ibraahiima, Ibraahim goobtuu ku tukan jiray maqaamkiisii, musallan goob lagu tukado. Wacahidnaa waxaanu amarnaan kula ballannay ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim iyo waismaaciila, wiilkiisa Ismaaciil la yidhaahda, an tahiraa nadiifiya oo hagaajiya beytiya beytkayga litaa'ifiina kuwa wareegay u hagaajiya, waalcaakifiina kuwa fadhiyan u hagaajiya, warukaci sujuud qoladan tukanaysa rukuucsan ee sujuudsan u hagaajiya. Nebi Ibraahim waad garanaysaayo, Kacbaduu soo degay, askantu biduriyatii biwaadin hayri dii zarcin, halkaasuu dejiyey. Maka waxay ahayd abaar nag nagigan oo buur aba waqtiga ahayd. Wuu iskaga tegey. Ismaaciil baa ku dhashay, waa kii Ilaahay badeetana baryay subxaanahu wa tacaala. Markuu Ismaaciil ku dhashay, Haajarana uu kaga tegey. Ismaaciil nin weyn buu iska noqday. Ismaaciil nin weyn buu iska noqday. Nin weyn markuu noqday, qoladii meeshaa degnayd oo Carab ahayd oo Carabtii Yaman ka timid ahayd yuu ka guursaday gabadh. Ismaaciil halkaasuu deetana taranka ka bilaabay.
Nebi Maxamedna Ismaaciilka reer Banu Israiil ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahim uu dhalay ee Carab ka guursaday yuu nasabkiisu maraa. Ee nin reer Yamaneedu Carab asala ah ma aha, saa u garta. Carabtii mustacrabada la odhan jiray Ismaaciil uu ku dhex kor ee gabadha uu ka guursaday uu la qoyska noqday weeye, sidaa u garo. Halkaasuu deetana Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ka soo galay. Nebi Ismaaciil markuu weynaaday, uu nin weyn noqday, yaa Ibraahim ku soo dhow. Qiso dheer bay leedahay. Laba jeer buu kolka hor u yimid. Sababkuna wuxuu ahaa islaantiisii Haajara ahayd uu ku soo noqdo. Wuxuu dhahay Haajara inay nooshay in kale aan soo eega saaraya, bal iga warso. Wuu soo tegey, Haajaroo dhimatay buu arkay. Ismaaciiloo markaa reerle buu yimid. Gabadhii ku yidhi, wiilkii meesha joogay aaway? Mana garanaysa, ma jooga bay ku tiri. Muxuu idiin qabtaa buu ku yidhi. Way calacaashay, nolol adag baan ku noolahay. Ogaadh buu u kacay, wayar calacaashay. Wuxuu ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa markuu wiilkaas soo noqdo, waxaa lagu yidhi hee gurigaaga catabadiisa inta biyaha celisa. Maxaan anaguna dhahnaa? Maxaynu dhahnaa annaga? Waa Soomaali, ii sheeg. Docdha dee soo docma docda bedel buu ku yidhi. Waxaad ku tiraahdaa markuu ku yimaado, docda gurigaaga bedel baa lagu yidhi. Wuu iskaga tegey. Aabbihii markuu soo galay urtiisii buu gartay. Ilahay baa isugu xul urta aabbihii buu yaqaanay. Naa muxuu ku yidhi? Guri duqay ku yimid, gurigaaga docdiisa bedel buu yidhi bay tiri. Waad furanta, iska tag buu ku yidhi. Way tagtay. Mar dambuu ku soo noqday haddana, gabadh kale uu isagoo guursaday, uu la sheekaystay. Ninkii meesha jooga ka warran ku yidhi, nin wanaagsan oo aad u wanaagsan baa nala jooga bay tiri. Hilib iyo carara waa kuu hayaa, dhereg bay tiri sheekhow. Aaya buu deetana ku yidhi, masaasa ahaa wiilka hadduu ninkaas yimaado waxaad ku tidhahdaa gurigaaga docdiisa adkee, si fiican ugu fara dheg. Wuu soo noqday, warkiibay u sheegtay, nin odaya qurux badan haybad labaa noo yimid, saasuu yidhi. Waad badbaadeen, gabadh fiican baa tahay buuri. Adigaa lay kaa amray guriga inaan kugu daya buuri. Haweenkay u tahay dilin. Hadday gabadhu ninkeeda ka cabato, jaarka u tagto, xumaantiisa sheegto, ama aabbaheed ay habeen walba ku cabato, ama walaalkeed ay ku cabato, dulliga ninkeeda ay ku sheegaysa iyadunbaa ha uu ku soo noqonaya. Sidaa u garato. Waa inaysan gabadhu reerka xumaantiisa dibadda geynin, siiba xaaladdu markay faqri tahay. Waa inay gabadhu sabirto. Dunta gabadha waxaa lagu ogadaa maxay? Faqriga ninka lagu ogaada. Soo sooma taqaana haddaad Soomaali tihiin? Markaa lama ogola xumaanta qoyska dibadda in la geeyo. Waid waqti ka sheekee jacalnaa aanu yeelnay albeyta beytka mathaabatan noqnoqosha linaasi dadku kusoo noqnoqdaan ila alaan wata waa loogu duceeyo guriga gurigii waa lagu soo noqonayaa. Wa amnan aamin waa lagu nabadgalaayo, mamnuuc bay ka tahay labada ruuxee isdilay guriga dhexdiisa inay ku kala aarsadaan. Watakhiduu ka yeeshaanu ku nidhi dadkii waqtigaa jooga min maqaami Ibraahiima, Ibraahim goobtiisiina musalla meel lagu tukada ka dhigtaan ku nidhi. Meesha Cumar dhihi jiray Ilahay baa igu waafaqay wey subxaanahu wa tacaala. Maqaam Ibraahimna waa dhagaxii guriga ay ku dhisayeen, eegana isaas uga yarbisan yahayo kolkuu albaabka Kacbadu sidinoo kale yahay yuu isagu xaggan yar midigtaa ka xigaa sida uu garo. Halkaana ku tukada, masaajidku dhidikoo ku tukanaya, halkaa ku tukado, si fiican ugu tukada lagu yidhi. Ragcatay tawaaf baa eega lagu tukadaa. Wacahidna waxaanu kula ballanoon amarnay ilaa Ibraahiima iyo wa Ismaaciila labadaa nebi an tahira inaad nadiifiyaan ood nadiifisaan, hagaajisaan beytii gurigayga liltaa'ifiina kuwa taa'ifiinta ah, waalcaakifiina iyo kuwa hee jooga magaalada, iyo warukaci sujuud kuwa sujuudsan. Daa'ifiintan waxaa loo jeedaa kuwan ku dul wareegaya loo jeedaa. Qisadii guriga qaabkii loo dhisay way noo dambaysaa. Waid waqti ka sheekay qaala Ibraahim, Ibraahim uu yidhi, rabbi boqorow, ijcal yeel haadaakan beladan magaalo ka yeel koow amnan amni ah oo lagu nabadgelayo, warsuq ku arsaaq ahlow dadka joogana min athamaraati midho, man ku arsaaq aamana rumeeye minhum kuwaa ka mida billaahi alla rumeeye walyowmi alaakhiri rumeeyey. Qaala alla wuxuu ku uhi waman kafara kii gaaloobina waan siin anugu, faumaticu weliban waan u raaxin qaliilan in yar uma aqaruu. Marka Ibraahim markii magaalada uu kolka hore carruurta dejinaya, askantu duriyatii biwaadin hayri dii zarci markuu sidaa lahaa ma dhisnayn Maka. Waa markan uu ducaynayay marka Ilaahayo meeshan saasuu deetan u duceeyey. Kolkiiba alla Jibriil buu usoo diray subxaanahu wa tacaala. Jibriil makhluuqa alla abuurtay makhluuq ka mida weeye, waana malag. Shaam markuu soo maray, way sugantay qisadaasi, yuu aayar garbihiisii waaweynaa mid ka mida ku dhuftay dhulka. Dhul weyn oo intaasoo dee kilomitir ah uu iska soo qaatay. Caradiisii, geedashiisii, hawadiisii, siirkiisii, wax walba uu soo rartay. Kacbaduu yimid. 7 jeer buu deetana guriga Ilaahay tawaafay. Kolkuu toddobadii jeer tawaafay uu deetana cibaadadii gutay, yuu aayar dhaqaaqay buur yaroo Maka xaggaa kaga xigto, hadda Daa'if la yidhaahdo, uu Muusa u dhigay. Uu iska sii dhaqaaqay, shaqadiisii buu deetana iska sii watay. Daa'if waxay noqotay goob Shaam ka mid ah Oo laakiin Xijaas dhex taalla, waa meesha midhaha eega Maka ay kaga nooshayd. Waqtigii Ibraahimna waa lasoo dhigay, ducada Ibraahim baa hee loo aqbalay sida u galo. Taasay Taa'if waxay noqotay qudradda Ilaahay. Waxaabaad ku garay inay Shaam tahay. Suuriya hawadeeda iyo hawada Shaam waa isku mid, hawada Xijaas ma saamayso, waa isku barabiyo. Khudaarta ka soo go'daa waa isku khudaar, roobku waa isku waqti, kulaylkooda waa isku waqti, qabowgooda waa isku waqti. Saad Maka uga baxdaad qabowga gelaysaa Taa'if. Koosaad war ma labadan meelood ma hal meel bay ku wada yaallaan? 90 kilomitir wax ku dhan bay isu jiraan, soo ma? Oka marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ducadii Nebiga intuu aqbalay yuu Alla sidaa u arsaaqay. Oka sidaa u garto. Kolka dambe uu leeyahay hadal balad oo suuratu Ibraahim ku jirtana waa markay magaaladu magaalo weyn noqotay ee dad fara badan soo degeen. Kolkaa dambena wuu tacriifinaya, saas iyadana loo jeedaa. Ilaahay midhaha markaa dadka ku arsaaqayso kuwooda mu'miniinta keliga sii buuri. Alla wuxuu mu'miniinta sheegtana waanu siin, gaalka magaalada iska deganna dadkaa ka qadi maayo. Arsaaqdu laba maanico, iimaanka iyo hidaayada. Laakiin maxaa lagu yidhi? Dhaalim ma siinayaa lagu yidhi. Arsaaqda laakiin waan siinaynaa, gaalku isagoona diidan baan arsaaqda siinaynaa. Macnuu sidaa wey. Waid waqti ka sheekee qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbi boqoru ijcal yeel haadaakan baladan waddan ka dhig aaminan aamin ah oo deetana nabadgelyo iyo wanaagba lagu haysto iladaan waa sidii una. Warsuq ahlahu reerkiisana waxaad ku arsaaqtaa min athamaraati midhasi midhaha adduunka sharqan waqarban ka baxa waa ugu tagun. Marka kuwa inaan Jijiga ku haysan oo si walba haddii nolosha lagu soo gaarna iskaba adag tahay, halkaa waad ugu tagin oo nooc walba ah. Ducadana Alla aqbalay subxaana wa tacaala. Man aamana, man axad ku arsaaq buu ihi aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey walyowmi alaakhir oo minhum dadkan ka mida meesha degan, dadkaan meesha degan ciddii alla ka tala qaadatay ilaahu midhaha sii buuri. Qaala alla deetana wuxuu waman kafara kii gaaloobeen anu waan siin. Oka gaaladu soo in adduunyo fara badan haysata ma maydaan arkin. Ilaahi subxaana wa tacala waa raxiim. Fa umaticuhu weliban waan u raaxayn. Subxaana Allah, gaalada marka la siiyo adduunyada la siiyo say ugu raaxaysan lahaayeen way la socotaa. Adigu intaasoo hanti aad yeelan kumaba raaxaysan kartid, mashaahan bigayska maad gara fadhida war maxaa kugu dhacay? Laguma siinayo, soo ma aragtid? Gaalku laakiin adduunka markuu shaah riyaal u helo, bal ma beelba meelba u sii furiyo, shayba shaygu ka qaalisayna wuu xidhan, shayba shaygu ka caafimaad badan yihiin wuu soo saariba, isagaaba soo saariba. Adigu laakiin maxaad ku wareegeysan? Ma aqaana iyo waa la igu dili iyo waa kan iyo gebigaaguba xinjoon baad geliba, waa iska wareegeysaan. Waka fa umaticuhu waan u raaxayn. Raaxada way yaqaanaan, qaabka u raaxaysanayaan way yaqaanaan. Qaala alla deetana wuxuu uhi waman kafara kii gaaloobayna midhaha waan siin, weliba fa umaticuhu waan u raaxayn qaliilan in yar baa laakiin u raaxayn. La siin maayo adduunyado dhanoo suu doona yeeli maaye, waxoogaa shahwadiisa waa lagu yarsabisin si gaalnimada ugu dhammaystiranto. Ilaan gaalku saacaddu raaxaystaba haddii cadaab lagu dhufto wuu waantoobi, soo maaha? Caqligiisa markaa la rabaa in lagu ciqaabo oo lagu ciqaabi maayo ciqaabtu degdega oo xaqa lagu garaysiin maayo. Ee mar haddii takaaliif iyo awood la siiyey, xaqaaga maad ku garatay caqligaa la leeyahay. Uma aqaruu xagee lagu samayn? Waan u dhibgelin buu Alla yidhi, waan ku qasbi ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan ku qasbi. Goordhu markuu adduunka ka yimaado jujuub baa naarta lagu gelin. Wabi'sa xumaa almasiiru meel loo noqdo loo ahado. Wallahu subxana wa tacala.